Si hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% buga iyo qalin lagu baratamaa. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% buga iyo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biir.
Waxaan maanta isugu nimid, insha Allah, inaan soo dhoweyno ama ka qayb qaadanno xafladda graduationka ardadeenna, maaragtay, fasalka sideedaad. Marka waxaan soo dhoweynaynaa waalidiinta, macallimiinta, ardayda iyo marti sharafta ka soo qayb gashay kulankan, insha Allah. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada galaaska sideedaad ama fasalka sideedaad qalinjabintiisa 2024, insha Allah. To begin in our ceremony, I would like to call our Interior Assistant Director, Mr. Mahad, to the stage to deliver a welcome speech, inshallah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay waa maalin weyn, waa maalintaan wada sugaynay, waa maalinta aan wada sagootinayno galaaska eight grade sannadka 2024, 2024. Waxaannu ka sagootinaynaa dugsi dhexe, waxaannu u sagootinaynaa dugsi sare. Waxaan rabaa kelmaddayda kooban inaan ku gaar yeelo mid waalidka, midna ardayda qalinjabiyaasha ah. Midda ardayda qalinjabiyaasha ah, runtii waxaan markhaati ka ahay shakhsiyan aqoontaan ardada u leeyahay iyo inta badanoo aan isnaqaanay inay yihiin arday u diyaarsan inay dugsi sare ka lib keenaan. Iyaga waxaan leeyahay waxbarashadii rasmiga ahayd baa inii bilaabatay, mas-uuliyaddii baa inii kortay. Dugsi sare gelitaankiisu waa ka duwan yahay inaad dugsiga dhexe ama middle school aad dhigataa. Waxaa shaqadii baa ka adag, galaasyadii baa ka culus, mas-uuliyaadkii baa ka badan. Waxaan ka rajaynayaa inay responsibilitygaas si serious u qaataan. Waa ogahay, si fiican baan u aqaanaa, waa dad ka soo bixi kara waxa aan ka rajaynayno. Waalidiinta ayay muhiimsan. Waa hambalyo, waa wada joognaa, waa kulan farxadeed oo aanu ardayda ku sagootinayno. Hase yeeshee waxaan rabaa waalidiinta inaan farriin faro ugana faa'iidaysto isu imaashihiinnaan. Ilmuhu inay waxa aan ka rabno ay ka soo dhalaalaan waxay u baahan tahay iskuulka maamulkiisa, macallimiinta iyo waalidkuba si dhab ah inay u wada shaqeeyaan. Ardadana waa in la gardaadiyaayoo laga saaraa dugsiga dhexe, loona gardaadiyaayoo loo saaraa dugsiga sare inay Si dhib yar u dhammaystaan. Ardadan maanta qalanjabinaysa, waalidiinay, galaaska sagaalaad bay noqonayaan. Galaaska sagaalaad waa foundationka ama asaaska ugu muhiimsan dugsiga sare. Waxaa la rabaa ardayga GPA-diisa inaad la socotid, grade-yadiisii inaad la socotid, waxbarashadiisii inaad la socotid, iskuulkii inaad si dhab ah involve ugu tahay. Waalidiinteennu waa qiimo badan yihiin, waana dadaalaan, gaar ahaan dumarku aad bay u dadaalaan, duruufo badanna waa jiraan. Saasoo ay tahay, waa inaad ogsoonaataan in mas-uuliyad aad u weyn ay in saaran tahay. Ilmaha ilmahaygiiyow ilmo fiican noqoo waxbaro lama dhehee, qaabku wax u baran lahaa ama u fiicnaan lahaa baa qayb laga noqdaa. Farriintaa waa idin farayaa. Waa ogahay dadaalkiinnu ma yara, aan dadaalka wada laablaabno. Annaga haddaan nahay bahda iskuulka Banaadir Academy, galaaskan waa soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa. Waa ardadayadii, waa naqaannaa. Runtii waxaan aaminsannahay inay yihiin arday horey u socon karaa. Waxaan ayaga ku gaaryeelayaa galaaska ugu deggan sannadka ayay ahaayeen galaasyada iskuulka. Marka waa ku mahadsan yihiin. Intaasaan idin leeyahay, waa soona dhowaada. Hawshii sidii bay galaaskii siddeedaad baa la dhammeeyey, laakiin mas-uuliyaddii dhabta ahayd hadda inoo bilaabatay, haddaan nahay iskuul iyo haddaan nahay waalidba. Waa mahadsantihiin.
Thank you, Master Mahad. Waa mahadsan yahay Mahad. Insha Allah waxaan weli codsanaynaa, insha Allah, saxmadda in la yareeyo. Waxaan hadda, insha Allah, dhegaysanaynaa ama khudba inoo soo jeedinaya laba arday oo ka mid ah ardaydii qalin jabisay. Ardayga ugu horreeya aan rabaa inaan u yeero waa Sundus Naasir, insha Allah. Now I would like to welcome Sundus Nasir, insha Allah. Sundus Nasir.
Assalamu alaikum. Good morning, teachers, parents, family members, and fellow graduates. My name is Sundus, and I'm honored to say I'm going to be one of your speakers today. I would like to take a moment to reflect on the incredible journey we've had together. Throughout our time in middle school, we've grown not only academically, but also as individuals. We faced challenges, celebrated victories, and made amazing friendships. I want to thank our teachers for guiding us through these past few years. They have taught us so much more than just math and reading. They have taught us how to be kind, how to work hard, and how to never give up no matter what. I would also like to thank my parents for always encouraging me and always giving me their support. I want to tell you all, graduation is not just about saying goodbye to the past, it's about embracing the future. As we all go on to starting high school, I want you all to remember to always try your best and do good in school. Lastly, I want to congratulate the class of 2024. You guys are all young, brilliant, and talented people.
Waxaan kaloo rabaa inaan u yeero ardayga labaad ama second student, Maxamed Sahal.
Assalamu alaikum, everyone. My name is Mohammed Sal, and I'm here to give one of the HK's graduation speeches. I stand in front of you today filled with gratitude and pride as we celebrate the end of our middle school journey. To my classmates and friends, congratulations. In this school, we've grown not just physically, but also mentally. We faced challenges, made friends, and discovered what we want to do when we grow up. As we move on to high school and beyond, let's take these experiences with us, using them to guide us in the challenges that lie ahead. To our teachers, families, and friends, thank you for your unwavering support. Your belief in us has been our greatest strength. I'd also like to thank my family mainly for pushing me to do good in school and also waking me up every morning to go and pursue my education. Before I finish off, I want to thank my favorite teachers, Mr. Sam, Mr. Sisman, and Mr. Brandon. And finally, I'd like to thank Yasin Sal, the most out of everyone here, for helping me out throughout school. Eighth grade class of 2024, as we close this chapter and begin a new one, let's try our complete best for what's in front of us, for what's in front of us today. Our journey is just beginning. I can't wait to see where it takes us. Assalamu alaikum.
Thank you, Mohammed. Thank you, thank you. Thank you. Now we get the moment that we're all waiting for. I would like to call Fosia Mohammed to read the names and Hannah Ramsey to give the certificates for the students.
Sumaya Abdi.
Faduma Mohamed. Samidaya u yeera. Fawziya Mohamed. Fawziya Ali. Fawziya Ali. Anas. Deka Mohamed. Yusra Farah. Istar Mohamed. Sundus Jama. Umm Khair Abshir. Shukri Abdi. Sundus Nasir. Mushtaq Mohammed. Shifa Ahmed. Nasri Mahmoud. Hamdi Hussein. Hamida Mohammed. Nuh Abdi. Yusuf Omar Said. Muhammad Hassan. Khalid Muhammad. Mahmoud Hassan. Muhammad Sahar. Wiilasha gabdhaha waaba ka support badnaayeenba. Thank you, thank you so much.
All right, everybody, give it up for eighth grade graduates 2024.
Haye, waa mahadsantihiin insha Allah, waa mahadsantihiin. Wax yar